Hadduu qof walba rabo labada maamul inuu noolaado, reer baadiyu inuu noolaado, dhulkan barwaaqo ku dhacay, dhiigga soconayada la joojiyo. Ilmaadeerayaalow, dee soo wada fadhiisana miiska, nabad baa caana leh, wiil uun baa nabad ku dhasha, wiil kuma dhinto. Miiska aan soo wada fadhiisano, waxaynu reer waqooyiga ku wada noolaanaa ilmaadeer. Ilaa adduunku nala yaabay, adduunku maalin la isbacsamayna. Hadda dagaalkaasi intuu socday, 4-taa sano uu dagaalkaasi socday, dee lacagta naga baxday waa balaayin dollar. Balaayin dollar waxaan ku qabsan lahayd annaguna, waxaan ku qabsan, idinkuna waxaan ku qabsan lahayd. Laakiin anu hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya 100% waxaan kusoo gabagabeynaya.
Cabdallow. Halkan dhinaca iyaga nabaddu macnaheeda haddaad maqasho nabad baa la raadinayaa, waxa weeyaan inaad Somaliland ka mid noqonaysaan, ma garat? Marka nabaddaas idinku dee seed u aragtaan haddii laga wada hadlo?
Annagu horta mar walba nabad horta waa la doonaya.
Lan eeg, nabadani wax kale maaha, nabadda la eeg, ama nabad baa lagu wada hadlayaa bay kule, maxabad baa lagu wada hadlayaa.
Arrinkaa fogeynin Madoobe, arrinkaa fogeynin Madoobe, arrinkaa fogeynin Madoobe, arrinkaa fogeynin Madoobe.
Nabadda anigu waxaan ku doonaynaa nabad laba maamul baan ku doonaynaa, labana caalankayaga, caalanka anagu Soomaaliya waxay anoo xambaarsan inuu bartaa qorligu saa ugu babado, qorliguna barta ka harta, anagu calanka Somaliland bartaa qorligu anagu aan ku aragno, oogna barta ka bada, anaguna kaayinu barta ka babado, oo ay ciidamadu saa isu eegayaan, labada calanna barta ka babana, meeshuna nabad ka jirto, barwaaqa ka jirto, wadadaasna iska xidhan tahay. Waayo wadadaas furitaankeedu dhibaato soo kordhiyeysaa, faa'iido ma soo kordhiyeyso. Anagu wadada furitaankeeda dhibaata u aragnaa, wadada Oog iyo meesha Gumeys loo yaqaano in la furo anagu dhibaata u aragnaa, idinkuna in la furo faa'iida u aragtaan, laakiin in anaga la furo dhibaata horta 100% ka tahay, oo waxay ku tahay maamulka ku wiiqmaya waxyaalaha. Xitaa warqadda meel xitaa ka akhrinaya wax kamid ah guddidii la magacaabay in wadadaas xidhnaato, kuwa Isaaqna wax ku qoray in wadada la furo. Waxyaalaha la yaabay ugu noqotay. Anuu fikirnay nin caaqila suudaani ah baa weydiiyey, waxaan kugu noqotay maxay ku galdeen wadada xigan la furay? Waxay tahay dee maamulka ku wiiqmaya, waa reality, uu saxan yahay maamulka ku wiiqmayo. Oo dee anaa dad xoolaa baa nala joogo, dee maamulka waa la wada leeyahay, waa ogtahay Warsangeliyo meesha Dhulbaanta maraya, maamulka waa maamul cusub. Hadeerna Cirana ninkii oday ahaana dee lacag uu saa u fardhinayaayo, marba mar Fahime Qujuuriya u yeedhay, mar ashan Warsangeli u yeedhay.
Wax ma soo gaadhaan Magaalada wax ma ka dareentay, Cabdallow?
Mayo, dee maya, dee soo anagu kule anagu maamulka annaga gacmaha ku dhisana. Maxaa Cira wixii Fahime Qujo u diray, shanta Warsangeli $300 loo diray, anna maxaa naga galay? Dadkiisa baahi u dhiman, dadkiisa ha siiyo. Qarashaadka hadda Cira bixinayo, gabdhaha dhakhaatiirta masaakiinta dhimanaya, dadka keliyaha baa uga baahan horta mashiino. Laakiin anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa uun rag baa meesha fadhiya, waxaan kusoo gabagabeynayaa uun warnamada laba maamul baa la wada fadhiisanaya. Abu Khaliifuna haddaad leedahay shaar Isaaq ba soo xidhanaya, imikadaa soo xidho.
Anaa Cabdallow, horta waad mahadsantahay, waad soo gabagabaysaa filayaa.
Iminka ma qaawinin, iminka.
Horta sababta aan kuu leeyahay aan taa hadalka reerka ama qabiilka la yidhaahdo Isaaq, markaan Samaroon iyo Ciisaba ka tago, markaan afkiisa aan in yar taxliiliyo, horta ninka la yidhaahdo Muuse Bixee tiri awoyaashii baanu dili jirnay, hadalkuu yidhi horta hadal uu Isaaq ku matalayay ama uu hadal uu reer ku matalayay horta may hayn. Meel aad ku aragtay reer Sheekh Isaxaaqo intay
Marka ile madaxweynihii dalku ayuu ku matalayay.
De inaad ariikaadi horta goob.
Saasaa ku weydiinaya adigoo wata.
Waan dee raacinaya hadalka, hayga yar boobin dulucda, hayga yar saari. Horta dadka labaa iskaga qaldan, labada iskaga qaldan waxa weeye Somaliland waxa la yidhaahdo iyo waxa la yidhaha Isaaq ayaa horta iskaga qaldan.
Maxay kala yihiin anagu
Hadalkuu leeyahay Muuse Bixi uu yidhi awoyaashii waan dili jirnay uu leeyahay ee uu Muuse Bixi yidhi, dee Muuse Bixi head of state buu ahaa, madaxweynu ahaa, laakiin caaqil reer iyo suldaan reer oo uu ahaa muu jirin. Qabaa'iladana cidda u talisaa waa salaadiin iyo madax dhaqameed. Markaynu runta doonayno wey inaynana hadalka dee duduwin. Waxaan u sheegayaa markaa Cabdalle, Cabdallow, horta meel reer Sheekh Isaxaaq inta ay reer reer u shireen oo uu reer jufowal oo reer Sheekh Isaxaaqi ay farantaa ku timid oo ay isugu habar wacdeen horta ma jirin. Meel ay reer la yidhaahdo qabiil kale ay hub ugu urursadeen oo madax dhaqameedkoodu iyo salaadiintoodu ay ku hogaaminayeen may jirin. Balse waxaa baynu arkaynay madax dhaqameedka reer Somaliland.
Oo reeraha u taliya inay mar walba lahaayeen nabad oo ay Muuse Bixi ku lahaayeen nabad.
Maxaa marka ka Maqnaa iyagoo eeg halkaa
Dee
Maya, de horta duucda hadalkaaga ha la fahmee. Eeg, waxaa tiri maanaan odhan iyaga laba eeg labaad isbarbar dhigaysaa.
Hadal baan ka jawaabaya inaad Hadal baan ka jawaabaya, iga dhex gelin.
Maya. Maya, ii kaadi dee, su-aasha ku weydiiye. Eeg, labaad isbarbar dhigaysaa wixii Lascaanood ka dhacay adoo ka hadla, waxaad isbarbar dhigaysaa Isaaq iyo Daarood. Waxaad leedahay Daarood way isugu habar wacdeen oo Isaaq isuguma habar wacan. Waxa lagu dagaalamayeyna waxay ahayd magaalada Laascaanood oo qolo ay leedahay annagaa dhulka iskale, nooga baxa. Adigu marka waxa aad ku dagaalgelaysa eed leedahay may Isaaqu sidii noomay dhaqmin oo jufo jufo oo xumay keenin, maxay ahayd markaa ay ku dagaalamayaan Isaaq ee ka maqan?
Anaa ku taxliilinaya, Madow Dheerow. Waxaan ka hadlayaa horta inaad hadalkayga fahantaan waa inaad isku yardaydaan. Waxaan ka hadlayaa ninkaa Cabdallah wuxuu ka dhawaajiyey.
Maya, Cabdalla hortii baan anigu ka hadlayaa hadda, ma aha tii horaan ka hadlayaa.
Ereygaygu horuu ka daba tegey. Waar Somaliland marka la yidhaahdo Somaliland, wax reer Sheekh Isxaaq waxay ka mid yihiin qabaa'ilka Somaliland dega. Ciisaa dega, Dhulbahantaa dega, Samaroon baa degta, Gabooyaa dega. Dadkaa Somaliland dega ayay ka mid yihiin. Waxna waa system oo waa dowlad, waa haykal dowladnimo. Waxna waa qabiil, waa reer. Marka anigu hadalka aan Cabdulla u sheegay wuxuu ahaa, waar wax meeshaa anigu reernimo aan ku imid oo iyo tala reernimo oo aan ku imid oo uu madax dhaqameed igu hogaaminayay oo aan reer Daarood la yidhaahdo kula dagaalamayay may jirin, lamana soo helayo. Cid ii xaqiijin karto halka sheegi kartaana ma jirto. Wey qofkii xaqiijin karaa wuu hadli. Laakiin waxaynu arkaynay oo aanu daawanaynay reer la yidhaahdo Daarood oo jufo jufo u yimid meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waxaynu arkaynay reer la yidhaahdo Daarood oo u hanjabayay reer ka mid, jufo ka mid ah Isaaq, colahaa dagaalku idinku dambayn doonaa, idinkaanu idin layn doonaa. Way duubantay, waanu soo wada saari karnaa. Kuwaa loo hanjabayo kuwii la dhashay dee meesha ma iman. Qaar baabaa lahaa anagu dagaal anagu dhex baanu ka nahay arrimaha. Madoba Dheerow, qaar reer Sheekh Isaxaaq ka mid ah waxay lahaayeen oo inoo sheegayeen oo tiifiyada ku jirta in maxay haytay haddii Habar Jeclo dagaal ku yimaadaba lacalla inay dhex ka yihiin. Marka laba aanu hadalka aan ka daba tegay waxa weeye, war meesha nimanka la yidhaahdo nimanka Daaroodnimay ku dagaalameen oo ku dagaal galeen oo loogu hiiliyey oo tolkood ugu hiiliyey, ama magac dowladood ha sheegtaan ama waxay doonaan ha sheegtaan oo loogu hiiliyey. Laakiin meeshaa qabiil la yidhaha reer Sheekh Isxaaq oo qabiilnimo iyo tala reernimo ku tegay oo ku dagaalamay dee may jirin. Laakiin hadalka Musabixi haddaynu taxliilinayno, Musabixi head of state buu ahaayo hadalka anigoo Isaaqa iyo Ciga
War baliikaadi ninkan eeg, su'aal baan weydiiyey.
Ciisaba dee wuu ku matelay.
Ninkan maya, su'aal baan weydiiyey Abaa Khaliifo, ii kaadi.
Dheerow, su-aashaad weydiisay waan maqlayay, anaa kaaga jawaabaya in adeer. Meeshan
Waa nin cusub baa soo galay meesha, odayga degsina u dhiiba hadda.
Isug in adeer, meeshan idhaahda waa Calay markay systemka Itoobiya ilaa Cagjar iyo Ogaadey isu soo raacayeen, innagaa degene waxaynu ku doodi weyne, annagaa degene, reerka iyagaa degene, iskaga taga. Waxaad markaadna leedahay Daaroodkiisu soo habar wacanaya, isug dee isu gudoomiye markaad leedahay Ma walaal, isugdee.
Maya, eeg, Marba meel baad isku qaadaa, ma og tahay?
Daaroodku wuxuu ku yidhi Khaliifa, Daaroodku si qabiilnimaa bay u xoqdeen kaadhku soo habar wacanayeen. Inagu maynaa sameynay system dowladnimo oo meesha ka jiro maca iyagu ka tirsanaayeen ayay ahayd, laakiin kaadhkoodii maynaa xoqon qabiilnimo. Adigaa yidhi innaga maxay naga maqnaa? Waxay naga maqnaa dowladnimada iminka Dawacalay waa adiga argoo nagu dagaalamaye, nagu soo duulaye. Maxaa aqbal u leenahay ama garbala dagar miyaanay dowladii system ka tirsanayn?
Maya, eeg, Dacawaley qadiyad gaara bay iskuna mid may ahayn.
Dee maya, for example baan ku yidhi, for example Daarood dagaalamaya.
Dacawaley ukaadi maya, waa example khaldan de, it's not relevant.
Dee khaldan waa ahay.
Isku mid maaha. Ukaadi kuu sharaxay waxay ku khaldan tahay, anaa kuu sheegaya, ii kaadi.
Okay, marka waxaad doonay Haye.
Eeg, Dacawaley qadiyadda waxay ku bilaabatay dad dhul isku haysta oo dhulka laba reer baa markii hore isku haystay, markii dambena dowlad baa tiri waxbaan dhex marinayaa. Qadiyaddu markii horeba reeruhu way kala safnaayeen. Halkan Laascaanood anuu ninkan waxaan filayey markuu yidhi Laascaanood markii ay arrintu ka bilaabatay reer Sheekh ahaa.
Iyo dowladdii ma wala dishay?
Ukaadi.
Dawacalay.
Ukaadi inaadeer, maya, ukaadi horta. Eeg, Dacawaley wixii ka dhacay iyo tan iskuma dabiqi kartid. Hadday tahay arrintaadu mindi mindi ku taag.
Laascaanood wax reer Sheekh Isaxaaq ka yaallaa ma jirin oo ay jufo jufo ugu tagaan.
Dawacaley waxay ogaadeen ka yaalla, inoo sheeg waayihi, inoo sheeg waayihi.
Meel la wada degay oo la isku haystay ahayd Laascaanood.
Ma Dawacaley baana wada deganaa? Ma Dawacaley baana wada deganaa?
Eeg, inaadeer, meel la isku haysto ukaadi sida saxa ah, maxaa haddaan la wada deganan la isku haystay Ogaadeen iyo reer Isaaq
Dawacaley lama wada
Waar horta
iyo
Waa la wada degan yahay.
Ii kaadi.
Xuduud bay ku taallaa.
Waar dee dacwaley horta anaa degaa, dacwaley horta anaa degaa.
Ama deg ama ha degin, laakiin ii kaadi Horta de horta aan dhammaysto, ha soo yaacina.
Eeg, horta Madooba Dheerow, eeg horta inaadeer.
Eeg, anigu waxaan la yaabanahay, eeg, ninkan iminka hadlayay ee Abaa Khaliifa, nin mantiqa isticmaalayo oo wax dhigdhigaya buu ahaa, laakiin manta caqligiisa waxaa geli la war Laascaanood sababta Daaroodu isugu yeedhay waa deegaanuu leeyahay, waxaana meesha ku haystay dhibaato ka gacan sarrayso oo awood dowladeed ayaa loo adeegsaday. Dabadeed tolla ayay bay yidhaahdeen. Anigu waxaan filayey oon horena u sheegay ayaamihii waxaan ay bilaabanayeen oon meelahan aynu ka sheekayna aan ka idhi, wallaahi Ilaahay kaga sarreeya, dadkaa bannaanbaxaya ee dhagaxa tuuraya iyo haweenkaa tolla ayay leh, haddii aanay Somaliland tol u noqon oo bannaanbaxyadaa iyo wax la mid aanay magaalooyinka kale ka bilaaban oo dadkaa loogu hiilinin, tol u soo hiiliyay yeelanayaan baan idhi. Anigu waxaan filayay Abaa Khaliifa inuu odhanayo maalintaa haddaynu dadkaa la dareen noqon lahayn oo aynu garab istaagi lahayn, umay baahdeen inay Daarood iyo cid kale u timaado oo Somalilandnimadaa shaqayn lahayd oo waa loo damqan lahaa. Tusaalaan idin siinayaa. Meel Burco iyo I don't know meel baa wax ka dhaceen, mudaharaad yar baa ka dhacay oo dad baa wax ku noqday. Magaalooyin kale oon Burco ahayn ama magaalada ahayn bay banaanbaxyo ka dhaceen. Dadku waxay la dareen noqdeen dadkii halkaa wax loogu geystay. Haddii marka ay sidaa dhici lahayd, Somalilandnimaa shaqayn lahayd, Daaroodna uma soo gurmay, cid kale uma gurmateen, ninkana gacantaa la qaban lahaa. Laakiin taasi may jirine. Innagu waxaynu ahayn sidii ugaadhii marka uu bahalka dugaagga la yidhaahdaa mid kamida gembiyo ee uu fuqa la galo ee uu raqdeeda dul joogo, dabadeed meelaha iska daaqa oo aan dan ka lahayn baynu ahayn. Dadkaasina way cabanayeen. 27 qof baa laga dilay iyagoo dhagax tuuraya, ciyaal iyo haweena. Way sii socotay, korontadii baa laga gooyey, biyihii baa laga gooyey, bandoo baa lagu soo rogay. Wixii dhacayay baynu ogeyn intaanay xitaa garaadadan iyo waxaanay soo gelin. 27 hal nin bayna ka mudaharaadeen oo laga dilay. Cid la dareen noqoto Burco joogta ama Hargeysa joogta ama Ceerigaabo joogta ama Boorama joogta oo Somalilandta kale waa la waayay. Niman siyaasiyiin oo dana siyaasadeed lama sheegin.
Dheerow, Dareenka iyagu ku doodayeen maxay ahayd? Ma Somaliland?
Waxay doonta ha noqoto, qadiyaday ka bilaabatay
Dee dareenka ku doodayeen Somaliland ma doonayna bay ahayd.
Ukaadi, ma eeg, qadiyaday ka bilaabatay inaad waxay ahayd dad baa la laayey banaanbaxaya oo loo isticmaalay technico oo sikaawo iyo baroon lala dhacay, dhagax tuurayo ciyaala. Xaqiiqdu taasay ahayd. Dhaawicii xitaa halkaa ku dhaawacmayey.
la yidhaahdo Madooba Dheerow.
Ma inaadan eeg, anigu eeg, ii kaadi, ii kaadi.
Waa
Abu Khaliifa, Abu Khaliifa, waa hadashay, dadka kale ha hadlaan.
Eeg, Haddaad maalintaa la dareen noqon lahayn, Aba Khaliifo, nin wax badan og baan ku moodayay ood odhanaysid haddaynu maalintii sidaa yeeli lahayn, laakiin waxaad tiri haddaynu maalintii sidooda aynu Isaaq jufo jufo uga habar wacan lahayn, waxa weeyaan waxaas ma dhacay. Wax caqliga galana ma hadde. Laascaanood adigu ma lihi, hooyadeenna male, ma Isaaq baa iskale Laascaanood? Way loogu habar wacanaya oo laleeyahay reer hebel oo kaalay? Absolutely.
Maxay hadalka eeg, hadalkaygu waa duday.
Eeg, sax.
Eeg, Madooba Dheerow, hadalkaygu waa eeg, horta hadalkaygu waa duday.
Maya, ma duwina, ii kaadi inaadeer, ma duwin.
Aad u tiri cidima duwin, cidima duwin hadalka.
Exactly, sax bay ahayd.
Horta bal inaad go'aan tahay aduu.
Eeg, sax ayay ahayd inay Daarood u soo gurmadaan, inay tolkood garab istaagaan. Adiguba intaad samayn lahayd bay ahayd iyagoo laga reer Isaaq oo laga awood badan yahay ayaa halkaa ka daawanaya may dhacdeen.
Horta haddaba halkaa Madooba halkaa Madooba Dheerow aan kuu saxay. Eeg, Madooba Dheerow. Waar heedha, Madooba Dheere, anigu qodobkan ka hadlay wuxuu ahaa, horta inaadeer waxaad moodaysaa hadalkaygu inuu si ku dhaafayo.
garat.
Horta waa inaynu siyaasaddii iyo reerkii isku dhex darno. Horta inaadeer
Adaa isku dhex daray dee, adaa isku dhex daray, waxaad isugu dhex dartay.
Horta inaadeer ii kaadi.
Waxaad isugu dhex darta, waxaad tidhi deegaankaa haddaynu sidooda odhan lahayn inaynu jufo jufo u keeni lahayn.
Dee walaal waa soo dee waa
Ma hooyadaaba le markaad keenaysa markaa jufo jufo u keenayso Laascaanood?
Dee horta Madooba Dheere waa Dee horta waa anigan inaadeer soo waday, hadalka iga sug. Hadalka waa anigan soo waday, iga sug. Waar Laascaanood siday wax uga dhaceen iyo qaabkay wax u dhaceen inaadeer weynu ka wada dharagsannahay.
Maxaa marka Laascaanood reerahan aad leedahay Isaaq
Dee inaadeer hadal
Madheera caawa baalkii waa ka bixi waayaba.
Deemadooba dheera hadalka xami oo iyar suginaada. Waar Laascaanood wixii ka dhacay cid aad aanu u sharaxaynaa inaad artay ma jirto. Qaabkay u dhaceenna cidaynu u sheegaynaa ma jirto. Hadal baad tidhi oo waxaad tidhi lamaynaan dareen ahayn. Inaadeer waynu la dareen ahaynoo salaadiinta Somaliland oog intay joogeen waad ogeyd, culimaa awdiinka Somaliland inta ay ka hadleen waad ogeyd, madax dhaqameedka Somaliland intay ka hadleen waad ogeyd. Horta taa ma odhan kartid la dareen maynaan ahayn. Dadka halkaa dhagaxa tuuraya lagu dilayay la dareen maynaan ahayn ma odhan kartid. Annagaa
Maynaan ahayn, maynaan ahayn, xaqiiqdu waxay maynaan ahayn.
Inaadeer hadalka maad iga sugtid madooda walaal.
Dee in adeer maya, eeg hadalkii hadda eeg maya hal kelmeed oo ah madax dhaqameed baad 12 eray ku kala odhanaysaa.
Wixii waa eeg wixii waa eeg wixii waa wax duubanay eeg
Hadalka haynagu badinin meesha wixii ka dhacay.
dee Dee ama aan badiya ama aan tarmiye, horta wixii aan sharaxay iga yar waan kaaga baxayaabe, ilaan interview igama qaadaysid suldaanay.
Dhegeyso.
Sharaxday, hadalka noo dhiiba niyow.
Dee bal noo bagaargoodow.
Dee marka eeg ma nuuc adeer ka duwani ma jiro intii hore.
De maya, inaad de maya, qof walba doodiisa in yar u daaya.
Waa bal hadalka wareejiyo, war hadalka wareejiyo.
Mir mir ba u saaro, taas mir ba u saaro.
Abu Khaliifow.
Horta in yar aynu isla oo ay tolkood u yimaadaan oo la dagaal galaan, dee xaq bay ugu leeyihiin haddii qabiilnimo loogu yimaado.
Abu Khaliif.
Maya, taasi waqtigeeda ha timaado, calalla cala alkariim weeyaan.
Laakiin Somaliland halkaas eeg. Khalaas.
Taasi waa calalla weeyaan, waqtigeeda ha timaado, laakiin annaga waxaanu ka hadlaynaa hadalkii
Anigu
War kelmad baan
hore.
Bigsi baa sugaya, maad yara siisiina hadalka odaygaa Bigsi baa sugayey.
odhanayaa. Warne waa la siin doonaa dee maad muud gashid egal.
Waar safiirkoo soo dhowaadna.
Waa la siin. Waar kelmad baan odhanayaa inaan hadalka ma badinaye horta.
Salaamaya dhammaantiin. Dhammaantiin salaamaya.
Soo dhow Safiirkow, safiirkow. Aniga kelmadda odhanaya waxa weeye horta dee Laasacaanood laba qabiil kumay dagaalamine, dowladii qabiil baa ku dagaalamay. Waxaan loo odhanaynin Isaaqow iyo haddee badankeeda noo soo gurmada. Markii dambe waa run way timi haddee jabhadaha bilaabmay qabiil oo SSB iyo GJDS ka mid ahaayeen. Taas waa taa, laakiin markii hore nima meesha qabiil iyo dowlad baa ku wada dagaalamayay. Taas waa taa, waa wax cad oo aan muran ku jirin. Intaa waxaan ku darayaa xaabiistaa Laasacaanood ku xidhan, dee maxaabiist qabiil ka xidhan maaha, Isaaq ka xidhan maaha. Nin baan maqlayay lahaa qabiil ahaan aynuga wada hadallo. Maxaabiista xidhan waxa weeye qaran, dowladdaana laga qabtay adeegata, qabiilla maaha oo Ciisaa ku jira oo Samaroon baa ku jira oo Gabooyaa ku jira oo haddiiba badankeeda leeyay Isaaq hadalkiisaba daa daag. Marka taana waxaan leeyahay warniyo maxaabiistaasu maxaabiis qabiil Isaaq laydhaa ka xidhan maaha oo Isaaq iyo Harti kama wada hadli karaan. Taana waxaan u caddaynayaa in waxaan filaya inuu Abkhaliifa ahaa walaa aynuga wada hadallo. Marnaba maamul dowladda Somaliland wadahadalka maxaabiista kama badhnaan karto oo dee waa maxaabiistii qaranka weeye, qabiil kama xidhna. Taana waa kuu caddaynaya. Kelmad kale aad ka dhawaajisay aad tidhi Muuse hadalkii uu yidhi nagumuu matalaynin. Yuu ku matalayey haddaa? Oo su'aale, miyaanu madaxweyne qaranka ahayn? Anigu igu matalayey oo shacabka Somaliland adigu kugu matalayey, innagaa doorannay, matalaadeennii buu haysanaa. Hadduu hadal xun yidhaaho, hadalkaa xun inagu inagu matalaa. Soo war cad ma oo la garan karo? Inagu inagu matalaa, Somaliland oo dhan buu ku matalaa. Hadalka xunuu yidhaaho, haddii badankeeda hadduu gabadhacleeyo, hadduu dadka iska weeraro, hadduu xumaan la yimaado, inagu inagu matalaa. Taasuna waa taasoo lama odhan karo cid uu ku matalayay may jirin, lama odhan karo. Daag taana waa kuu saxaya, labadaaba waa kuu saxaya, labadaaba hadalkaa madaxweynaha waa kuu saxaya. Madaxweynuhu inagu inagu matalayay hadduu yidhaa, hadduu uu yidhi
La hadlayay kooda ma garanaysaa madaxweyne markaa?
Yaa.
Cidduu la hadlayay u jawaabay ma garanaysaa markaa?
Dee waa inaad mabuu qarsanba hadalkii dee soo mu ahayn.
Inaad aragtahay Madaxweyne kale la hadlayay, madaxweyne kale farmaajinayo oo wax soo yidhi buu la hadlayay, lama hadlay dad reer Somaliland.
Abiyaasha.
Madaxweynaha Farmaajo
Dee haaye, afka suugaanta adigoo inaadeer la hadlaya madaxweyne kale, deegada madaxweyne beel ka soo jeeda adigoo la hadlaya, halkay isku aynu isku aragnay? Waa su'aal kale. Mareexaan halkaynu isku aragnay hadduu xitaa madaxweyne kale la hadlayay? Deegda Daarood ahaan buu xitaa haddii eegada waxyaabaha qaar baan macquul ahayn.
Maya, Qabiil may ahayne, dowlad buu la hadlayay, dowlad Soomaaliya la yidhaahdo ayuu ka hadlayay.
Dowlad markuu la hadlayey halkee baynu
Ma ahay ninkan, eeg dadkaa reer u bedelay.
Oka.
Dowlad buu la hadlayay.
Dowladda Soomaaliya la hadlayo wallahi.
Way taaba ka
Farmaajo systemkaasoo la hadlayay ee dadkiiba wax kala ka dhigaya.
inaad haaye afka Suugaanta marka la eego, ila wixii dadku Soomaali baynu iska qabaayil baynu wuxuu turjubaynaa, 10 magac baynu yeelaynaa. Eegada Marka hadduu xitaa Hadduu eeg, maya, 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 Madoobe Dheerow,
Ninkii uu yeelayaa waa halkiisa.
La hadlayay Morgan yaa
hadduu war kelmaddaa idhaaho, war kelmaddaa idhaaho. Cabdallow, kelmaddaa idhaaho.
Aninka Mareexaan geeyey Mareexaan ma meesha ma joogin.
War bay kelmaddaa idhaaho.
Buuggiisa wuxuu ku qoray inaad aragto dowladda Soomaaliya uu la hadlayay Farmaajo, buuggiisa waxa ku qoray maaragtay wax ka hadla.
Waayahay. Waayahay, waayahaye, hadduu xitaa Soomaaliya la hadlayay may nagu matala innaga?
Lagu matelana ayag ay lagu
Absolutely, haa.
Bes wey, bes wey,
matelay, laakiin hawsha kalena soo qaadanaya cid iska xambaaranayso dee umuu waday sida Madowdheereba sheegaya walaal, nimanka lu waday oo nimanka Soomaaliya oo dhan buu waday, cid gaara maxaa iska xambaarto reer gaara?
Haye, aabbayaashiin baan ka adkaa iyo awowyaashiin baan ka adkaa.
Mareexaan ba Mareexaan ba mise Soomaaliya?
Bal macnee waa balikaada Cabdallow kulantay, aabbayaashiin baan ka adkaa iyo aabbayaashii soo waray.
Dee Haye, cid gaara maaha.
Maya, eeg, Aabbayaashiin baan ka adkaana ma odhan, wuxuu yidhi wixii idinka raacay Somaliland aabbayaashin ka soo waraysta buu yidhi.
Iyo awowyaashii.
Sidaasuu yidhi. Haa, wixii ka raacayna waxa weeyaan laba jabhad iyo dowlad baa isdilay.
Igel iyo waxa weydiinayaa, igel iyo waxa
Waay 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 waay, war kelmad baan kusoo gabagabaynayaa ninka Abu Khaliifa dee doodii.
Dheer baa
War inaan kelmaddaa idhaa waa idiin dhigayaa baadalka, waa idinka baxaya.
Maanta sarreedno ka ixtiraam
War mee aan idhaaha kelmaddaa dee waaba ka baxayaa baa kuuri.
Maxaad odhan 12 maanta kelmad leedahay?
Waxaan kaga baxayaa, waxaan kaga baxayaa.
Waxba kaa dhammaan maayo, hadalka soo dhigniyow.
War ninkan maqiiqani waa kuma?
Waaye muudgal Waaye muudgal, muudgal. Kelmadii u dambaysaan odhanaya, kelmadda u dambaysaan odhanaya waxa weeye ninka Abu Khaliifa.
Feegsi baa.
Ah.
War waa suldaankii.
Waxa weeye dad baa xitaa isagoo dee ma garanaysaa waktigaa dad baa ka dhex ahaa buu yidhi dagaalka halkaa ka socday Laasacaanood, oo xitaa Habar Jecla haddii lasoo weeraro dhex baanu ka nahay lahaa, isagoo dee ninkii Cadda Gude hadli jiray waktigii mucaaradka ahaa u jeeda ama beesha Garxajisba u jeeda. Taa qudheeduna dee doodaynu halkaa may gaadhsiisneede Abukhaliifow ha gaadhsiinin oo haddaan dhex ka ahayba anugu haddaan kuraa ka warran markii horena raggii aaminsanaa baanay in nabadgelyo lagu wada noolaado.
Ninkani xooga yara iidkaa gaadhay oo dacwale baa lagu muransanaa buu ka xanaaqay.
Haa, marka intaasaan kusoo koobaya odayaasha kale.
Waxaasoo dhan baa leef baa sabab u aga war isaga dacwale meesha keenay.
Ninkani kamaba hadlay, isagoo xumaan kama wadine, waxaa buu ka waday inagu iskumaynaan raacsanayn buu ka wadayba, xagga wanaag buu sheegay, idinkaa si kale u bedelanayaba.
Anuu saa kamaan wadin. Anigu saa kamaan Qofku hadduu inaadeer meel kala xoqonayo horta isaga jirtaa, anigu saa kamaan wadin.
Hadda isagu xagga wanaag buu ka waday, wuxuu lahaa inagu iskumaynaan raacsanaynba dagaalka, oo xagga wanaag buu xoqayaba reer Laascaanood, idinkaa meel kale iskaga xamaaranaya.
Qaran baynu ahayn ama qabiil baynu ahayn baarleef saad noqotay miynaan qaran ahayn?
Warheedhaha.
Wareedha, bal odayga siiya dee, shaydaanka iska naaro, ninkan baa maanta dhin sugayey.
Saddexdiina ninee meesha hoose fadhiya isku xigeen laynka soo galay baalka hadal waa u oomantiina salaamullah. Marka hore Abu Khaliifa markuu hadalka bilaabayna waan joogay, dood isug haye, doodda hore markay socotayna waan joogay, haddana waa aniga waa idin dhegaysanaya. Ninka Abu Khaliifa arrin meeshaba ka maqan oo aan oolin buu horta keenay. Number 1, arrintuu keenay waxay ahayd wakhtigii ay hawshu bilaabmaysay shacabka reer Somaliland ee gobollada Somaliland degani arrintaa kamay dhidhiino, kamay mudaharaadin, kamay kicin. Haddii arrintaa ka kici lahaayeen, mudaharaadi lahaayeen, jijibin iyo buuq bilaabi lahaayeen, almicnow Muusena waa qabsoomi lahaa dagaalkaasina, muu sii fogaadeen baan u arkay. Laakiin dubur dubur ku gudub, sallax sallax ku gudub u dhagantaaye. Ninka baarleefan saaxiibkana baa meel adag adag isaga laftiisu baasha kaga soo baxay, wuxuu yidhi tii dacwaley iyada ka warrama, ta dacwaley iyo ta Laascaanood laba isku dhigmaya oo isku meel maraya horta ma aha. Waa laba deegaanoo laba reeroo kale lehi, mid walba kasta deegaankiisi degan yahay. Laascaanoodna deegaankii deganaabaa haystay oo qabsaday, dacwalna deegaankii lahaabaa qabsaday. Si aan lagu kala adkaani waa taa oo nin walba kasta deegaankiisii cidina ka dhaqaaji kari weyday. Haddaba tani anagu soo noqonna waxa weeyaan hadalkii Xasan Sheekh ka soo baxay ee maamul goboleedyadiisa iyo sistemkiisu kaga hadlayo nimankan odayaasha ee wariyayaasha ah kaga hadlay ee uu soo qaadi waayey ee wax allo wax ay dhuuso geliya wax allo wax yihiinba la xusi waayey. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee kale wax weeye, madaxweyneheenu Jabuuti buu tegey. Maalmahaba waan falanqaynaynay, madax dhaqameed Laascaanood ka soo jeedo kula kulmay. Kenya, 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 halmanada kuma jireen.
Waan bayaabnay odagu inuu dhuntay baan moodnay.
Ma Kenya, Kenya. Madax dhaqameed ka soo jeeda deegaanada ah ayuu la soo kulmay. Xasan Sheekh laftiisu iska beydgaab weeyaane, hadalkii iyo sistamkii iyo budkii wuxuu kala duldhacay in bahashaba shooladaba madaxa uu dhinaca kale u rogo. Iyaga laftoodiiba haddadan yaaban oo telefoonnaday ku wada hadlayaan, war wixii muxuu yidhi oo inagumuu soo dirine, Hirshabeelle ugu dambeeye oo awal innagu xaggaynu ahayn ayay xaajadu maraysaa. Ma inaynu doodaha ka doodno oo xagga sare ka goosanno, mise qaabkan aad baasha usii sarrifaysaan hoos ugu soo degaysaan aynu u wadno? Qaabkaa baasha hoos ugu soo degaysaan haddaan sii wadno, hadda innagaa isku soo noqonayno oo marka dambe halkaa inamadaas ay hoos ugu degayaane inaan ku dega ma jecli. Dooddu waxay ku qurux badan tahay warba hadalkii Xasan Sheekh iyo nimankii wariyayaashahaa amba afhayeenada halkay noogu iman jiray. Talow sidaynu isku qabadsiin karanaa habeenkan caawa ah? Sidaynu isku qabadsiin karanaa? Maamul baanu nahay, hawshaas ha noo qabsanta. Deegaankaagii waad joogtaa, cidna kuguma haysta, adigaa leh. Xasanna kuguma haysto, Cirana kuguma haysto, laakiin wuxuunbaa laysku haystaa talow xaggeed ahayd? Ma nin Somalilandira amba nin gobolladii waqooyiya baad ahayd, mise nin gobolladii Talyaanigaa baad ahayd? Labada dariiquma lagu wada hadlayaa. Xasan Sheekh gobolladiisii Talyaaniga amba gobolladii koonfureed intaba waa qirsan yahay maamuladoodii. Talow adiga maamulkaad ka tirsanayd war talow ma qirsan yahay? Halkaa baasha inooga haaneyda oo kaftankana inoo qurxiya. Waxaan baasi hoos ugu soo degaysaan ee foosha xunna kor uga baxayn. Madari waa mahadsantihiin.
Safir ma qaadan.
Aad iyo aad.
Waar miyaa laga horeeyaa?
War Safir, maxaad war haysaa oo siyaasada oo shuqula?
Safiirba ma aadan siidii qaadan.
De miyaa laga horeeyey?
Mada sii daa.
Maya, sii daadaa lagu siiyey, daadaa lagu siiyey.
Kaatu salaan diran, salaan sharaf, salaan gobonimo. Garboodka halka fadhiya, shacbi weynaha halka hoose xadhan, sheebe iyo wiilba horta waad salaamantihiin. Intaa marka laga tago, waxaan doonaya horta inaan anigu xukuumaddii hore ee dowladdii madaxweyne Muuse Bixi garwadeenka ka ahaa inaan runtii idin xasuusiyo. Madaxweyne Muuse wuxuu ahaa ninkii shalayto iyadoo kacdoonka shacabka ay dowlado shisheeye ka dambeeyaan haddana afka qaboob iyo afka naxariista le kula hadlayay buu ahaa. Waxaa intaas oo jeer uu fidinayay howlihii ay dalbanayeen dadkii deegaanada ahaa iyo garaadadii goobta fadhiyey. Garaadada goobtaa fadhiyey qaarna ha ka soo hadlaan dalka dabadihiisa, qaarna gudahaba ha ku jiraan. Waxay dalbadeen in dadkii eelayda ahaa, maadaama ay ka sheekaysan yihiin, in laga saaro guddidii 33-ka ahayd ee markii dambe 45-ka loo bedelay. Isla 33-kaasuu madaxweyne amaawiirtooda fulinayay, waxaana uu ka raadinaya nasteexo inaanan colaadan iyo kacdoonka shacabka aan dee aanay baaxadda kasii bixin oo nabadgelyaduna faraha aanay ka bixin. Mar waxaa lagu qabtay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Saraakiisha way duubnaayeen mar ay qabanayaan garaado soo socda oo soo gelaya, iyagoo loo aaneynayo in ay wataan hub iyo tiknikooyin ciidan badan oo aan lagu talagelin inay magaalada la soo galaan. Dee magaaladii dowlad baa ka talisa, balays baa jooga, sirdoon baa jooga, ciidankii qarankaa joogay. Intaaba maalintaa waynu ogeyn tiimka maanta xukuumadda fadhiya ee jooga halkay taagnaayeen, intaba waynu ka dharagsanay. Halkan baan idiga sheegi karaa hadaladii qabowaa uu madaxweynuhu kula hadlayay shacbiga reer Laascaanood. Laakiin waxaa xaqiiqa oo aan la qarin karayn oo aan dabool lagu dadi karayn in haddii Bukuura yahay dowlado shisheeye ee waxaan wadeen, waxaana ay ahayd ajendayaal iyo qorshayaal la fulinayay. Mararka qaarkood waxaad xasuusataa diinaaradii, waxaan hayaa cadaymihii diinaarada marka xitaa ciidamada qaranka Somaliland ay ka yaabeen ninka sniperka wax ka soo ridaya, ee markii dambe ku khasbanaaday inay dinaarkii soo ridaan. Waayo dinaarkii iyagii lagu soo ridi maayo, ninkii sniperka iyaga kusoo ridi, dadkii mudaharaadayay baa lagu soo ridayay. Waa tii bilayska magaalada laga saaray, waa tii iyadoo nabadayntii socoto Hotel Xamdi la fadhiyo oo Siciid Solom iyo Maxamed Kaahin oo laba wasiir oo culculusa, midna wasiirka arrimaha gudaha ahaa, midna wasiir culus ahaa, waa iyadoo la fadhiyo oo la sugayo qodobo masiiriya oo nabadda lagu soo celin karo, shacabkana lagu dejin karo la sugayo, waa tii weerarka iyo gaadmada lagu qaaday. Waxaas oo dhan in maadaryal itus oo taasi markaad u daawato, nin walba dariishadii caddayntiisi wehelaya. Laakiin dadkeennan ku jiqsi iyo midi midi ku taagba horta ina dhibaysa. Xukuumadda Cabdiraxmaan ee maanta taala ee maanta joogta way timi bari iyadoo aan xal siyaasiya oo kale gaarin. Waxay ka bilowday horta qodob bay ka bilowday, waxay tiri waxaan qarameynaya ciidamadii SSB iyo G36 baan qarameynaya. Bal haddaday way qaramaysa, waa la soo dhoweeyey ilaa askartii hadda raggii dagaaltamayay difaacyada dhulkoodii ku jiray baa ajiibay in dowlad la-aantu ay tahay Dowladdu tahay waxa keligeed nabadda dhalin karaa meesha deegaanada labada gobolba. Laakiin dowladdan waxay u arkaysay markaa in laba qabiil ishayo, uma arkayn in Somaliland lagu soo duulo. Xataa alaana uma arkaysa in Somaliland lagu soo duulo, dowladda shisheeye kusoo duulay. Marka jidkan ay hadda marayso marna la dhuumanayo sidii jabhadda xilligii SNM-tabaa, guddoomiyaha SNMta la qarin jiray oo la oran jiray habluu joogaa, war xaggaa uu baxay, warba sugay. Deetana iyadoo mishanadu socdaan baa London laga soo hadli jira. Waxaad moodaa sidii jabhadaynta inaynu maanta u dhaqmayno inagu, oo qaabkii dowladnimada ee transparentka ahaa iyo qorshayaasha cadcad ahaa iyo qancintii dadweynaha iyo shacbigaba ahaaba in laga baxo, jidkaa laga majarhabaabay baad moodaa. Madaxweynuhuna sidii jabhadku maanta u dhuumanaya, maruu Nairobi tago, maruu Jigjiga tago, maruu Dubay tago, intaaba waxaad moodaa dee madaxweynuhu madaxweyne qaran buu ahaa, in wasiirka arrimaha dabadda uu ku aamino howlaha ama wasaaradda rag sandoona ku aamino, oo gogol xaarka waxaa soo sameeya dee siyaasiyiin baa soo samaysa, oo markay baxashu soo bislaadaan ee heer darajo madaxweyne taagantay baa loo dhiiba. Laakiin madaxweyne waxaad moodaa heerkii hoose inaanu xitaa xukuumaddiisii ragga gadweenka ka ah, ee wasiiradaha ka ah, ee xilalka ka haya aanu ku aamininba baad moodaa. Isagii baad moodaa inuu wasiirka arrimaha dibadda qaabkeeda u dhaqmayo. Okay, maxaa maanta haddaba meesha yaala? Waxaa meesha yaala laysku hayaa laba qodob oo mabda oo aad u kala fog baa yaala. Labadaa qodob labada wax u dhexeeya anugu garan maayo. Qodob horta way caddeeyeen qolada tan reer Laascaanood, way caddeeyeen oo weliba u fadhiya gadweenka yahay, jamaahiirtu ku taageersantay, garaadada kala baroo badhan la socdaan, dowladda federaalka Soomaaliyana garab siyaasiga siinayso, inaanay ahayn dhulkanu dhul Somaliland oo xuduud la yidhaahda aanu jirin, nabaduna ku xidhmayso iyadoo Ceerigaaba la qaybsado